Tigan aad samaynayso horta jooji. Anigu dadka twist garay wallahi ma jecli. Laba mid baad, laba mid su'aalaha waa inaad laba mid aad mid aad ku niyad adeegtaa, ama haddaad doontid fabricate garee waxaan
Waxaan rabaa comparisonkan.
Maya, dhege, no, waa inaad tira, no, waa inaad tiraahdaa sandalad macnaheeda waa taqaanaa. Sandalad waa inay dad xukuntaa. Sandalad ma noqon kartid without military capacity. Sandalad ma noqon kartid ilaa aad base adigu aad leedahay. Sandalad ma noqon kartid ilaa dadka aad xukuntaa in aad adigu aad taladooda aad adigu leedahay. Sandalad ma noqon kartid.
Sandalad Sharafeed soo ma jiri karto?
Cidina sharaf sandalad iskuma siiso. Anaa laygu siin lahaa hadda, ma igu siisaa sandalad sharaf aniga? Cidina sandalad walaal sharaf iskuma siiso. Sandalada waa waxa la isku dilo ee la isku gowraco, dhiig baa lagu daadiyaa.
Sideedaba wax laga qoray ma haysaaba?
Ma garatay?
Wax laga qoray ma haysaa?
Mid waa kaa ogolahay anigu, mid absolutely waa kaa ogolahay, wax diidi kartana male. Reer Garaad Cali inay yihiin reerkaa Bahararsame, reerkii ugu horreeyey ee Dhulbahante ee garaad samaystay. Horta taas waxa weeye halkaasay u taallaa, waayo abtirsiimada garaadku
Caliga ka bilaabataa.
Maya, dhegeyso, in ay tahay in adeer waxa kale waxa weeyaan Dhegdheer waa Jaamac Siyaad, anaa kuu sheegaya wax ka jira iyo wax ka xaqiiqa.
Reer Garaad Cali Marka ma Dhulbahantaa doortay?
Maya, Bahararsame reerkaasi sandaladani siday usii socoto, usii socoto, usii socoto, Shirshoore Garaad iyo Garaad Faarax Cabdalla Garaad maba ahaynba odaygaasi, garaadnimoba isagoo aabihii nool buu dhintay, xagga isaga tuur. Shirshoore iyo ninka la yidhaahdo Faaraxna.
Shishore waa ninkii qardhaasa dhaqay, soo maaha?
Ama qardhaas ha liqo ama barida ha liqe, wax qoraaloo laga haya oo aan ahayn ma jirto qoraaloo meesha yaalla.
Waa gartay.
Kiyow reerkaasi waa reerkii ugu horreeyey ee Dhulbahante ee sandala samaystay, waayo abtir
Dee sandalada ma iyagaa samaystay mise Dhulbahantaa doortay?
Garaad.
Labadaa kala saar.
Inaan fahmaa rabaa sida ikaada Burhaan aan weydiiye. Waxaa leedahay macnaha abaay, waxaa leedahay wuxuu ka bilaabanayaa saldanad, macnaha garaadnimada, magaca garaad wuxuu ka bilaabmay Maxamed Garaad baa leedahay miya?
Calaa kulli xaal garaadkoodaas sandaladoodaas ayaa ugu horreysay reerka Dhulbahantaa oo sandalad samaystay.
Ma isla Fahano, ma iyagaa doortay mise Dhulbahantaa doortay?
Inaadeen Dhulbahanta meeshu xaguu ku doortay? Ii sheeg meeshuu ku doortay uga caano shubay.
Adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey, adigu saa.
Adigu noo sheeg. Anigu ma hayo, anigu taariikh qoran oo qoranaysa oo odhanaysa ma hayo.
Ah, okay.
Haddaad adigu hayso, Raanow, taariikh, ileen anigu taariikh oo dhan ma hayee, adigu haddaad hayso qoraal caddaynaya meeshii Dhulbahanta ku doortay ee lagu caano shubay, adigu haddaad sheegayso oon ahayn geedka horka xagga bidic ka fadhiiso, adiguna xagga midig ka fadhiiso inta
Taas waa tii Faarax Maxamuud.
Taa adigu haddaadan ileen waa Faarax iyo Maxamuud ileen.
Horta maalin dhaweyd si caqliga sheeko qosol badan baa kaaga sheekeynaya.
Maya, aan dhameeya garaad taa. Waxaanad ahayn haddaad ii haynin ood ii hayso oo qoraal ah oo wax laga qoray, dee waa kuu qarcayaa. Laakiin waxaagu hadday tahay garaadka harka midigta ka fadhiiso ama harka bidixda ka fadhiiso, in adeer waxaasi wax bini aadan loola soo hordhiga ma aha. Wax garaad guud la yidhaahdana ma jirto.
Maalin dhaweyd baa waxaan arkay caqliga nin ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay sheekada harka geed ka fadhiiso baa wuxuu
Horta Raanow, aad anigana waxay iga dhex
Ma sheekadaan badan ii keena, sheeko qosol badan baa idiin sheegaya.
Saad noogu wada jawaabto aniga caqliga, aniga waxaan doonayaa, anigu waa rabay, in badan baa rabay sheekadan, maadaama aqoon-yahan tahay in adeer waxna taariikhdana uu
Dhammaan sandalada waan ictiqaadsanahay.
Maba kugu haysta.
Inaga gudbiya.
Itiqaadsanow, maba kugu haysta, maba kugu haysta, laakiin waxaan doonayaa maadaama aad nin aqoon-yahan tahay in adeer wax documentary oo Dhulbahanta ah oo garaadadooda gebigoodba laga hayo ama mid laga hayo ama meel ku qoran ama heshiisay cid la gashay Soomaali dhexdeeda ama cid ka gashay ama wax maaragtay wax inta in leego qoraala oo taariikh ku suntan ma ka haysa aan ahayn maxay tolo Cigaal Shidaad baa iyo daruur quruntay baa igu soo da'day, Dhagdheer baa buuraha Hargeyga qof ku ila sheeke ciyaaleed un wey hadeer sandaladan ma hayno degaankii
Aha, ma waa jirtay, garaadku de waraaq buu u qoray Boqor Cusmaan. Garaadka
Bal adigu bal soo dhig halkaa soo dhigo, dadka la wadaag.
Ma horta absolutely waraaq waxaa jirtay Boqor Cusmaan uu qoray intaysan Cabdulxasan isku dhicin. Marka waana meesha uu ka yimid odayga waxa weeye.
Bugaagaa jiraba laga qoray oo ku qoran nin la dhaho Roman Leon.
By the way, caqligaa sheeko qosol badan baan kaaga sheekeynaya moogta.
Maalin dhaweyd waxaan dhageystay niman MJ ho, marka waxay ka sheekeynayaan sandaladooda mogta. Marka waxay leeyihiin Imaam Maxamuud markay Imaam Maxamuud Saleebaanka markay isku qabsadeen sandalada, geed baa la geeyay oo limido dhex ka fadhiiso. Kuwo waxaan arkay iyaguna biyo maala oo saa uga sheekeynaya mogta. Marka waxaan dhahaa, historia taabkan geedka geeska laga fadhiisanayo xaggee laga soo xigtay? Soomaalida waa isaga wada mid, waa one story type horta taasi.
Maxamuud Saleebaan maxaa sandaladan Mareexaan baa lahaa, Cali Saleebaan baa haysan jiray. Saddex boqor Cismaan Maxamuud Cali Saleebaan baa dilay. Wax geed fadhiistayna ma jiraane, Dhulbahanta unbaa dhaa geed baan fadhiisanay. Sheeko
Wallahi maaha, wallahi way ka sheekeeyaan, wallahi balwaraysa.
Waxa waa beenin adeer, waa sheeko caruureed.
Iyagoo wallahi ka sheekeynayaan arkay, wallahi niman waaweyn oo weliba ka sheekeynayaan arkay, ma garat?
Dee Dhulbahantay kasoo xigteenoo sheeko ciyaal dadka ugu sheekeeya.
Marka waxa weeye waa iska story type kolle iska jirto dadku isticmaalaan, oo waxaa jira sheekooyin maaragtay oday kasoo gaadh ah. Laakiin by the way, waxaan qabaa arrintan waxa weeye inagaba daaya runta xaqiiqatan waxa weeye
Hadda sandalada Cismaan Maxamuudku hayaan boqortooyada Daarood la yidhaahdo, Mareexaan baa hayn jiray, Gari baa hayn jiray oo markuu shaqayn jiray.
Magaceediye Darwiishay, boqortinimada waxay ka bilaabatay Boqor Cismaan ka bilaabatay, ka hor ma jirin boqor.
No, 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 qalbi u kaadi.
Suldaan bay lahaayeen abaay, suldaan isku magac maaha.
U kaadi. Horta bal in adeer u kaadi macaaney. Sandalada waxaa hayn jiray Mareexaan, wakaasi raan.
Suldaanka dhexdeeda.
Ma u kaadi, raan bay saxaye. Mareexaan baa lahaan jiray, Mareexaan baa lagula dagaalamay, waa laga soo qaaday. Waxa hayn jiray Harti, odayga Harti, odayga Harti baa la dilay. Kadib Gari baa hayn jiray. Gari kadib haddana Majeerteenkii waxaa qaatay Ammaanle, Ammaanlihiiba haddana iyagu ku dileen. Markii dambe Cali Saleebaan bay usoo gashay, waxay soo socotaba Cali Saleebaankii baa isna lagu dilay. Cali Saleebaankii baa waxaa kasii dhacay Maxamuud Saleebaankii. Cismaan Maxamuudka saddex boqor oo kamid a Cali Saleebaan baa dilay. Hadda Cismaan Maxamuudka laftirkeedu boqortooyadoodu ma fadhido oo kii ma aragtay xaqa u lahaa midaan ahayn baa qabtay. Boqor Kiingoor baa xaq u lahaa. Hadda Boqor Burhaan waa fake news, xoog buu ku haystaa. Marka wayba kala dhacaan, kii awood u awood roonaadaana qaata. Yaa igu odhan kara waa been? Innaga waxeenana waxba kama jiraan, waa sheeko dhagdheer. Wax garaadaynu lahaan jirnay maba jirinba, waayo haddaynu lahaan jirnay wax laga qoray baa la arki lahaa, taariikh baa xusi lahayd, wuxuu meel unbuu kasoo geli lahaa. Laakiin way iska sheeka ciyaaleed. Dhulbahanta wax garaada ma lahaan jirin. Dad waxaa taariikhdu qortaa fardooleeya, geeleeya, dagaalyahama ah oo xoog badan oo laga boqo inay halkaa deganaayeen, waayo sida taariikhda lagu qoray. Marka wax ka jiraa ma jiraan, Dhulbahanta ma lahaan jirin sandalado.
Ma hadli karaa marka? Horta eeg, saldanada waa wax oo qof isagu isu magacaabaa. Horta eeg, laba saldanadood baa kala jirta. Dhulbaantoo kale waxay dhahayn sultaan iyo garaad, soo maaha? Majeerteenkana sidoo kale. Kumaan dhahaynin sheekada hadda gabadha ay ka sheekeynaysa waa been, kuma lahayna baayo, laakiin waxaan ku lahaa darajada ayaa laba magac ah. Marna suldaamiin bay ahaayeen Majeerteenku, marna boqortooye. Waa kingdom iyo sultanate bay kala ahaayeen. Kingdom boqortooye waxay ka bilaabatay Boqor Cusmaan oo Cusmaan Maxamuud ahaa. Intii isaga ku horreysay waxay ahaayeen sultanate, suldaamay ahaayeen. Marka haddii aaban u raacno, waa tii odaygii Daarood ka timi oo Mareexaan lahaayo, curadkii ahaa. Haddaan u raacno, markay Mareexaan kasoo booday, Harti kusoo booday, ilmo Koomba kusoo booday, xageebay soo martay? Like aaway Kablaxmey? Kablax waxba ma ahayn miya? Marka Kablax isagoo aabahiis kasoo dhaxlay miyay Harti kusoo booday? Ma oran karno taas. Laakiin boqortooyada kingdomka waxay ka bilaabatay Cismaan Maxamuud bay ka bilaabatay oo Maxamuud Saleebaan ah. Intii ku horeysay waxay ahaayeen sultanate, suldaamay ahaayeen raggaasi. Dhulbahantaa kugu soo haray. Garaad haddii la dhaho, Garaad Shirshoore ayaa ugu horeeya. Qoritaan ma qoran tahay? Haa. Ma Soomaali baa qortay? Maya, gaalaa qortay. Waxaan boqortooyadan hadeertaan Majarteenka, sultanateska oo Warsangeliga Gaalaa qortay.
Xagee ku qoran tahay? Xagee ku qoran tahay inaadan xagee ku qoran tahay?
Google-ka waxaa gelisaa Dhulbahanta garaad.
Google ma rabo, fiiri inaadan Google.
Eeg, sida ugu qoran tahay sidaa dhamee hal marbaayo hamana dhamee. Ninka qoray magaciisa waa nin la yaqaano oo taariikhyahan ah oo Bortuqiis ah oo Romaani ahaa. 1530 ayuu kasoo bilaabay ah, waa 1530-kii, waa waqtiga ay jirtay boqortooyada Cismaaniyiinta. Boqor Cismaan wiilkiisa ay ka dhaxlay ayaa waqtiga iyada ah joogay. Okay, wuxuu ka sheekeynayaa Soomaaliya markii ay yimaadeen gaaladu ay soo sahmiyeen inay ka bilaabanaysay, ay lahaayeen boqortooyo Cadal Empire la odhan jiro, iyadoo boqortooyo ahayd. Inta kale dadku waxay lahaayeen dad qabiilo oo hoose oo chieftain waxa la dhahaa haysta, chieftain amaba saa u taqaantiin dee oday way garanaysaa caqliga chieftain.
Adal boqortooyada Ifad jeex ka mid ahayd hoos tegi jirtay, Etoobiyaan bay ahayd boqortooyada Adal.
Maya, Itoobiyaanka la dagaalami jireen, si Etoobiyaan u ahaayeen, iyagaaba Itoobiyaanka la dagaalami jireen.
Laba meelood bay ahayd. Marna Ifay hoos tegi jirtay, marna Yemen bay hoos tegi jirtay.
Beenta.
May, Cadal Empire walaale, boqortooyada Soomaaliya ugu weyn ugu dagaalantay bay ahayde.
Aadan Empire oo kale.
Ethiopia way gaadeen, way qabsadeen bay ka dhigan tahay, laakiin Ethiopian may ahayn dee, Soomaali bay ahayn dadku. Maxaa dhacay? Macallin Empire hadda isku qabsanayna.
Aadan Empire-kan Samaroontu sheegto waxa weeyaan beenta faafay bay ka mid tahay.
May, Samaroon kaliya maba ahayn, anaa hadda kule.
Inaadan fiiri, beenta faafay bay ka mid tahay. Adan Empire horta, empire qof wax, I think qof wax fahmayaa ta empire markay noqoto waa sandalo sidii waxa weeye boqortooyo. Fiiri inaad sida Ingiriiska oo kale, sida Ottoman Empire oo kale, si British Empire oo kale, waa empire qabsatay dowlado kale iyo dalal kale u tallaabo. Adan Empire-tan la sheego marka ee fake newska ah ee yani been fakatoo hadda qoraalba iska noqotay, Isaaq ma qabsatay? Fiiri, sug inaad muud iyo yargal. Isaaq ma qabsatay? May qabsan. Dhinacan Jabuuti dadkan degan dhinacan ilaa intay ka gaadhay, Etoobiya intay ka gaadhay. Adan Empire waxay ahayd Ottomaniyiintii, Ottoman Empire bay ahayd. Iyadaa Yeman haysatay marka, iyadaa marka exitkaas Africa kasoo gashay, Saylac kasoo gashay Africa, Soolac Africa markay gashay, iyadaa Itoobiyaanka la dagaalamaysa oo halkaa martay oo Harar iyo meeshaas iyo Ife iyo halkaas gashay oo dagaalamaysay. Dadkan marka meesha degan ee Samaroonta ah, dadkii ay qabsadeen ee la isla jiiray, dad la isla jiro, sandalad guurayso oo Ottoman Empire ahayd ee isla guuraysay ahayd. Ayadaana meesha ay u ahayd